Horta waa laydinka adkeysi.
Oo Maxaa la isku haystay? Maxaa la isku haystay? Mayna ahayn gabadhu dowlad ba usoo haysta.
Dhegeyso, horta waa laydinka adkeysi badan yahay.
Ku soco.
Aad baa laydinkaga adkeysi badan yahay.
Waayo, sababe?
Xamar waxaa ka tegey gabar la yidhaahdo Mrs Wall.
Haye.
Ayadoo weliba aad kusoo jeesjeesteen oo gaari soo saarteen korkii dhekadiis oo fiidiyoyo xataa aad kasoo samayseen oo dhalinyarada maaragtay majaajilada jisha ay kusoo camiratay. Gabar yar wey, waa gabar. Waa soo celiseen.
Haye.
Gabar la yidhaahda Nini Dance oo qaada raabka Somaliland ay tagto, qoobabka laga soo garaaca, iyadoo qoobabka dhiig ka da-aya social media joogtaa way ku jirtaa.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheerta daawanaysa intii dhegeysanaysa oo ilahaantiin kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Omar Barbar oo su'aalo hordhigay gabar Somalilander ah. Bal maxay yihiin su'aalahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Omar Barbar ayaa su'aalo hordhigay gabar Somalilander ah, ayadoona su'aalahaasi ay ka mid ahayd: maxay tahay intaan dad aa wada xirteen ama aa soo celiseen, aa ka soo celiseen Somaliland oo ilaa iyo hadda aysan ka qaylin Soomaali, sida idinka aad ugu dheeliseen Haboon Nuura? Bal maxay tahay? Ma idinka adkaysi yar? Maxayse tahay daciiftinimadan naga muuqata oo aa u adkaysan laadihiin halkan qofood ee laga kansalay showga, ayuu dhahay. Bal maxay ku jawaabtay? Bal marka hore muuqaalkan ila daawo ilaa iyo dhammaadka, adiguse oraahdaada qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Horta waa laydinka adkeysi
Oo maxaa la isku haystay? Maxaa la isku haystay? Mayna ahayn gabadhu dowlad ba usoo haysta.
Dhegeyso, horta waa laydinka adkeysi badan yahay.
Ku soco.
Aad baa laydinkaga adkeysi badan yahay.
Waayo, sababe?
Xamar waxaa ka tegey gabar la yidhaahdo Mrs Wall.
Haye.
Ayadoo weliba aad kusoo jeesjeesteen oo gaari soo saarteen korkii dhekadiis oo fiidiyoyo xataa aad kasoo samayseen oo dhalinyarada maaragtay majaajilada jisha ay kusoo camiratay. Gabar yar wey, waa gabar. Waa soo celiseen.
Haye.
Gabar la yidhaahda Nini Dance oo qaada raabka Somaliland ay tagto, qoobabka laga soo garaaca, iyadoo qoobabka dhiig ka da-aya social media joogtaa way ku jirtaa.
Haye.
Bilaal Bulshaawi baa idiin yimid, waa xirteen, xabsi baa geyseen, waa soo deyseen. Waa Bilaal Bulshaawigii hadda Haboon u doodayay. Bilaal Bulshaawi iyo gabadhan Haboon intaysan imaan ka hor, laba wiil cagmadhiga iyo mid kale baa Somaliland ku xirnaa oo lasoo daayay. Ninka la yidhaahdo Catoosh, Catoosh yare, liintaa soo siiseen.
Haye, Cadoosh baa inaga noo yimid.
Catooshkan yar.
Oo Somaliland yimid.
Ma imaan miyaa?
Ka fiirsaba, ku soco.
Okay, iga saar Catoosh. Nasteexo Indho oo idiin timid, waad kusoo xumayseen. Waa soo celiseen oo waxaad u fiiriseen diintii awqaafta u garaacdeen ayada. Dabcasar ilaa gurigaa ugu dhacdeen oo ugu daawanteen oo dee nin waalana, laakiin nin fiyo oo balaaya caqli badana.
Nin waalan iyo nin fiyo kala reebo.
Ajakis, Allah u naxariistee, eeraboorka dhexdiisa dharbaaxa kala daasheen.
Haye.
Farxiyo Kaba Yare.
Kaba Yara ah?
Haa.
Haye.
Waa lagu soo xumeeyey.
Ka fiirso.
Ma ka fiirsanayo, caddaynteeda meeshay ku jirtaa.
Haye.
Nin la yidhaahda Cawaale Qaadiid.
Haye.
Dayaxdal Nuurshe.
Haye.
Waxaan kuu tirin karaa caawa haddaan ku dhaho waa kuu tirinaya ilaa waagu intuu ka baryayo.
Haye.
Intaas oo waxyaabood oo weliba Safiya Tusmo ku dar xataa oo gurigeedii laga tutumiyey.
Safiya Tusmaha ku darsanayna. Safiya waa naag Somaliland daro, gurigeeda waanay ku dhergi kartaa, waanay ku qadi kartaa.
Laakiin Qadiyadeedaa duwan.
Dhagey, haye, ku soco, dhamayso, isoo hordhig.
Nimcaan Hilaac.
Ku darso.
Allaale iyo wixii adigu dhalinyaro meeshaa tegaysay, qof aan soo xumayn oo isagoo xanaaqsan aan soo tegin ma jirto.
Mhm.
Hal mar oo habboon weliba aan dhibaato xataa loo geysan, waxba lagu samayn, diyaaradeeda inta lagu celiyay ay tagtay, social media wax ka dhigteen waa aragtay.
Mhm. Haye.
Horta marka ma la kala adkeysi badan yahay mise waa la kala jilicsan yahay oo waa la kala adag yahay?
Mhm.
Ma fahmin anugu pointigaa, ma fahmin.
Mhm.
I didn't understand.
Okay. Abti, horta mid baan kuu sheegayaa. Horta Dayax Dalmurshe ninkii wuxuu ahaa isagoo Alla naxariista marxuumadiisa la socotay ay laba jeer bay kusoo noqday Somaliland. Iyagaa marka hor yimidoo Daahir Cali isagoo kii lahaa Muqdisho yaanu imanin ee hala xidho. War u fiirsa hadda. Waxna laguma yeelin, isagoo nabad qabuu yimid, isagoo nabad qaban horta waa lasoo dhaweeyey halkaa. Allah iga dhaafadho, istaaqfurullah dhe marka u horeysa. Aan kuugu dara ee maxay haytay Cadoosh horta yimidayna muu jirin.
Iga saar baan ku yiri, ka saar.
Ka saaro halkaa dhig.
Kale.
I dhegaysay, dhegayso. Kaba yarana meesha waxay iyadoo cayda soo dhaweyntii adduunka loo sameeyey, taana been baad ku sheegtay, Allah kaa dhaafo. Waxaad meesha keentay Mrs Wall. Mrs Wall iyadoo xidhan dharka hablaha sirdoonka Soomaaliya xidhan yihiin bay kasoo degtay.
Sirdoonka dhar noocee ah?
Halo, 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 u dhegayso.
Hey.
Dharka ciidan iyadoo xidhan bay kasoo degtay. Laba dal oo iskaba ah, dhar ciidan iyadoo xidhan, dharka dumarku xidhaan ciidanka Soomaaliya xidhnay looma ogola.
Mrs. Wall, Mrs. Wall miyaa
Horta ay dhegaysatay, anu kuumaan jawaabin, adkaysadee.
Haye.
Waan kaa dhegaysanaya, run iyo been waxaad dhiraysa waa inaad dhegaysato.
Haye way.
Bay ka soo degtay, taasaana loo celiyey.
Haye.
Fiirso. Waxa kuu soo hadhay horta Safiya Tusmo halkaa ka saaro, waa gabadh Somaliland dara qarankeedii joogta. Anuu imika reer Somaliland baan ahay. Qarankayga hadduu ama wax iga tabto, Safiya horta weligeed lama xidhin, weligeedna dowladda wax ma yeelin, iyadana ka saar. Dowlad wax yeeshay ma jirto. Hadda u fiirso, dowlad maanta intay Safiya xidhin layidhi Safiya xabsi ku jirta ha la buuqdo ma jirto. Nimcaan baa kuu soo hadhay. Nimcaan wuu soo tegay Soomaaliya, uu yimiday. Cid markuu soo maxay haytay mar buu yimiday. Markuu yimiday annaga xeerka noo yaala waxa weeyaan ninka qarankaa ka tirsan ee ka tirsan dee wuxuu ka tirsanaa Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeskuna dowladda u shaqeeyaan, ciidanka kamid mushaar bay qaataan. Ninka isagoo ka mida tegey wadankii aanu maxay haytay siyaasiyiin isku haysanay, dee qof walba waa la mariyaa xeerka. Nin kasta oo Somaliland daraa la mariyaa, qof keligii ay maahan. Okay, waxaa tiri Nasteexa Indho taa diintii waqaafkaa qabsatay. Sababtay u qabsatayna imika de waa gabadh dumaashideenaho, waxba dee ka sheegi mayno. Bal hadda u fiirso. Okay, Dab Casar baa kuu soo hadhay. Dab Casar fanaan muu ahayne, nin wuxuu ahaa dhooqaastaa weynoo kol dee dadka maxay tahay iska caayo, dowlada caayo, ciduu doono caayo, isagana godobo kalaa loo haystay horta. Oo dee maxay haytay isagana loo haystay, baabkiisa ka saar.
Cawaale Qaadiid.
Isug, isug, Bilaal Bulshaawi baad keentay. Bilaal Bulshaawi isaga oo Muqdisho ka yimid, sababtoo calanka Soomaaliya shaax ugu dhex samaysanaya maxay tahay? Maba rabna dee anagu calanka Soomaaliya. Sababtoo calan ugu dhex samaysanaya maxay tahay? Isagana gar bay ahayd xadhigiisu. Waxaad sheegtay Allahu naxariistee Ajax muu ahaa inankii dhintay, Allahu naxariistee, wariyaha. Isaguna wariyuuba ahaayo, waxali iyo wixii been abuure Somaliland buuba ka shaqeynaya. Allahu naxariistee marxuumiinta inaga daayo. Ma garanaysaa? Wariyuu ahaa. Horta almuhiim, annagu dadkaanu xidhnay waa dad calashaan qaranka iyaga dembi ka galay. Okay, waxaad tidhaahdeen dembi bay naga gashay. Gabadha la leeyahay Habboon dembi bay idinka gashay, soo maaha? Idinkoon qoraale ka qorin, idinkoon waxba oran, annagu airportkaaban ka soo celinaa gabdhaha. Hablahan aad sheegaysa qaarkood anagu taan garan weyne airportka intaanu ku soo celino, diyaaradii ku soo celina, dhaartaa iska socda. Idinkuna gabadh intaad howl usoo kirayseen baliya been u sheegtana, barhkiina run ay sheegayaan, barhkiina been ay sheegayaan, baad maxay ahayd gabadha licbad ka dhigateen oo dhexdii ku ciyaarteen. Unuka unuka ciyaar Xamar, unuka unuka ciyaal qabiil, ciyaal maxay aad ku ciyaarteen sidii kubaddii. Almuhiim, gabadhana wiil baa soo kaxeeyey horta oo ku yiri naa meesha anaa ku awoodlayna ken gabadh imanaysa ma yahay oo dee idii soo socota. Wiil baa soo kaxeeyey.
Dhegeysta, soo ujeedeen muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose commenti ku soo xarig.
Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah, nabada.